بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaah mar kale inagu kulmiya halkan inaan isaga soo dayno taxanaheennii. Intiinii nala socotay xalaqadii hore, waxaan ka soo hadalnay oon soo tilmaanay runta iyo qiimaha ay leedahay iyo qofka muslimka ah ee muminka inay lagama maarmaanta inuu run ku noolaado hadduu doonayo inuu badbaado u guulaysto akhriya adduunba. Waxayna ahayd xalaqadii sideedaad. Hadda xalaqadii sagaalaad ayaan weli sii wadaynaa oo qiyamkii muxuu ahaa qiimaha badnaa ee islaamku uu yeeray bini aadamka qiimahaluuna uu sameeyo oo wax ku falo ayaynu sii wadaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaan ka soo ururinay kutubo kala duwan iyo culimo kala duwan oo kala duwan baynu ka soo ururinay biidni illaahi tacaala. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa maanta marka waxaan ka hadlaynaa al-iikhaa, walaalnimada, in la iswalaashado, in la midoobo iyo qiimaha ay ku leedahay Alla agtiisa subxaana wa tacaala ayaan ka sheekeynaynaa. ومن القيم الإنسانية الاجتماعية التي دعا إليها الإسلام الإيخاء أو الأخوة weeyaan. Qiyamka aadka u qiimaha badan ee insaanka iyo bini aadamka uu u baahan yahay, insaanka iyo bini aadamka uu u baahan yahay. Mararka qaarkood xataa la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inay tahay fariida, muxuu ahaa, waa fariida bashariya, waana daruura ijtimaaciya, oo xataa waxa aan bini aadamka ahayn ee kale ayaa hadduu doonayo inuu cadow iska difaaco inuu midoobo ay noqonaysaa, inuu iswalaashado ay noqonaysaa, inuu isbukushado ay noqonaysaa, inuu isgaashaabuuraysto ay noqonaysaa. Marka walaalnimada iyo wadajirku waxa weeye waa qiyam insaani ah oo ijtimaaci ah, arrimaha bulshada iyo bulsho walba oo doonaysa inay meel gaadho aysan ka maarmaynin weeyaan. Waxyaabaha aadka u qiimaha badan ee islaamkan iyo risaaladuna ay dadka ugu yeedhay weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisu ay noogu dhawaaqday oy inoogu yeedhay. Taana waxaa la yidhahdaa waxa weeye an yaciisha annaasu fi lmujtamaci mutaxaabiina mutaraabidiina mutanaasiriin. Dadku macnaheedu waxa weeye dadku inay wada noolaadaan iyagoo isjecel, iyagoo isu gargaaraya, iyagoo isku xidhan, inay dadku ay wada noolaadaan, inay dadka ay wada noolaadaan. Maxaa jira? Waxaa kulminaya shucuuru abnaa'i alusrati alwaaxida, dadku inay dareemaan inay yihiin hal usro keliya inay ka soo jeedaan, oo Aadam iyo Xawaa inay ka soo jeedaan. Khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wa nisaa. Marka usra waaxida oo usrad aadamiye la yidhaahdo halka inay ka soo jeedaan inay dadku gartaan oo shucuurka ay dareenka ay leeyihiin ayaa la doonayaa. Waxaa la rabaa oo la doonayaa dadku muxuu ahaa an yuxiba bacduhaa bacdan, qaybo qaybta kale inay jeclaato, wayashudda bacduhaa usra bacdin, barba marka kale uu taageero, uu gacan qabto oo la istaageero ayaa la doonayaa. Yuxisu yani mid walbo mid waliba inuu dareemo ana quwata akhiihi quwatun lahu, isaga awooddiisu waxay ku xidhan tahay walaalkiisaa kale awooddiisa. Maxaa jira? Far keliya fool ma dhaqdo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka waxaad qiimo ku leedahay ood awood ku leedahay muxuu ah walaalka ama walaasha ayaad qiimo aad ku leedahay. Wa ana dacfahu dacfun muxuu ah lahu. Walaalka hadduu tabar dareeyo ama uu tabar beelo, adiguna tabar darro ayaa kugu soo socota oo kugu dhacaysa. Wa annahu qaliilun binafsihi kathiirun biikhwaanihi. Qofka waxaa la doonaya inuu ogaado inuu muxuu ahaa uu ku badan yahay oo uu qiimo ku leeyahay dadka walaalihii ah, bulshadaa faraha badan. Laakiin keligii markuu noqdo inuu keligii uu noqonayo, inuu keligii uu noqonayo. Sidaa inuu qofku ogaado ayaa la doonaya oo ay lagama maarmaan tahay, oo ay lagama maarmaan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu xaqiiqatan si marka la yaab leh ayuu arrinta iyada uu u tilmaamay oo cajiiba. Markaasaa waxay yidhaahdaan culimmadu: waqad daca Allahu tacaala ilaa taxqiiqi hada alrukn alasaasiy aladi laa yumkin an taquuma alummatu walaa xadaaratuha min duunihi. Wakaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa wuxuu aada ugu yeedhay oo qur-aanka in badan uu ku tilmaamay rukniga aan ka hadlayno oo wadajirka ah iyo walaalnimada ah ayuu Ilaahay in badan tilmaamay subxaanahu wa tacaala, oo ummaddu ayna ummad noqon karin haddayna sidaa ku sifoobin oo ayna sidaa la imanin, oo ummaddu aynan muxuu ahaa ka hinqan karin ama ka kici karin dacfiga iyo tabardarrada ay ku jirto inay sidaa yeesho oo iswalaashato mooyaane. Qur-aanka Ilaahayna subxaana wa tacala weliba wuxuu ku tilmaamay fii majaalaat mukhtalifa, meelo badan oo kala duwan ayuu qur-aanka Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala.
Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu tilmaamay fii xaqiiqati alcalaaqati allatii yanbagii an taquuma bayna almu'miniin, calaaqada ama xiriirka dhabta ah ee xiriirka wanaagsan ee dhabta ah ee la doonayo inuu ka dhexeeyo dadka mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay noocan oo sidanuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Sidaasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatow azakaata faikhwaanukum fi ddiin wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Oo halka Allah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala xidhiirka la doonaya inuu inaga dhexeeyo inuu noqdo xidhiir walaalnimo. Hadduu dhexdeenna wax yimaadana inaan ka shaqayno islaax daatilbayn, sidii waxaa yimid madmadowga loo sixi lahaa, sidii khalalkaa dhacay loo sixi lahaa, si dagaalkaa yimid loo damin lahaa, sida kala qaybsanaankaa yimid loo baabi'in lahaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacala inaga doonaya oo Alla ina faraya subxaanahu wa tacaala. Qaybta kaleeto Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wahakada imtana Allahu tacaala bita'liifi quluubi almu'miniina waactabarahu sababan linnasri. Wakaasa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mu'miniinta ku galladaystay oo Ilaahay inagu galladaystay inuu quluubta mu'miniinta mideeyey, quluubta mu'miniinta inuu Alla mideeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay sheegay arrintaasu inay nasri iyo guul tahay, arrintaasu inay nasriya guul tahay, nasriya guulla ay keenayso. Maxaa jira? Markii la kala tago nasriya guul lama gaadhayo. Markaas Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allahu huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin. Fiiriya, waalafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum inahu casiizun xakiim, ayuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Qaybta waxa weeyaan faina xasbaka Allah huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu ayiday Nebi Maxamed oo uu kugu xoojiyey isaga nasrigiisa Rabbi ah subxaana wa tacaala iyo dadka mu'miniinta ee ku raacsan ee ku garab taagan ayuu Ilahay kugu ayiday subxaana wa tacaala. Wa allafa bayna quluubihim, Ilaahayna subxana wa tacala quluubtooda wuu mideeyey, islaamkuu ku mideeyey, iimaankuu ku mideeyey. Bisababika Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, adiga sababkaaga yuu Alla ku mideeyey subxaanahu wa tacaala. Birisaalatika, risaaladaada ayuu Alla ku mideeyey subxaanahu wa tacaala. Bidiinika, diintii aad ula timid ayuu Alla ku mideeyey subxaanahu wa tacaala. Wa allafa bayna quluubihim. Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi: low anfaqta muxuu ahaa maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Haddaad isku daydo inaad xoolo ku midayso ood kan ku laaluushto ood kan ku laaluushto ood isku soo jiijiido, adugu iskuma soo jiijiidi kartid. Walaakin Allah allafa baynahum, Ilaahay baa isjeclaysiiyey, Ilahay baa quluubtooda mideeyey, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala adiga inay ku dabagalaan suuro geliyey oo Ilaahay baa qadaray sidaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay Ilaahay marka wuxuu inoo tilmaamayaa muxuu ahaa midnimadu inay u tahay sabab inay u noqonayso guulo in la gaaro, guulo waaweyn in la gaaro ayay u noqonaysaa. Aayadda kaleeto wadacaa alwaxda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu yeeray waxda iyo wadajir buu Alla inoogu yeeray subxaana wa tacaala. Oo Allah wuxuu leeyahay: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxdo iyo wadajir iyo midnimo ayuu Alla inoogu yeeray subxaanahu wa tacaala. Xagga kala dhegeyso, wadacaa ila alictisaami bixabli illaahi litaxqiiqiha, litaxqiiqi alwaxda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu yeeray inaan xadhigga Ilaahay wada qabsanno, inaan diinta Ilaahay wada qabsanno, inaan Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wadadiisa iyo dariiqiisa iyo isaga aan wada qabsanno ayuu Alla inoogu yeeray subxaana wa tacaala, si waxda loo, si midnimo loo gaaro, si wadajir loo gaaro, si isjacayl loo gaaro. Saasuu Alla inoogu yeeray subxaanahu wa tacaala. Oo Alla wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Markaas Allah wuxuu sii raaciyey: wakuntum calaa shafa xufratin min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Saasuu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhiggaa Ilahay wada qabsada, Nebi Maxamed wadadiisa iyo isaga qabsada nabiga ah sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, qur-aankaa Ilaahay qabsada iyo dadku qur-aanku faraya in la raaco oo la qabsado dabagala oo raaca. Waa saas weeyaan. Xagga kaleet waa maxay? Wanahaa can الnisaaci bikulli ashkaalihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo diiday nisaac. Waa maxay? Waa muran iyo isqabqabsi. Muranku haddii wax lagu dhisayo oo aragti kala duwan ay tahay dhib ma laha, laakiin nisaaca inta badan waxaa loo laga wadaa mid wax duminaya oon waxba dhisaynin, mid muxuu ahaa isqabqabsi intuu keeno la kala cararayo, la kala yaacayo.
Mid ugu dambaynta keenaya in la dagaalamo ama qori la isu qaata keenaya, mid ugu dambaynta keenaya inay qulubta kala fogaato, kaasoo Alla diidaya subxaanahu wa tacaala. Markaas Alla wuxuu yidhi: waadiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu, muxuu ahaa, ina Allaha maca asaabiriin. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka amarka Ilahay waa kaas. Haddana waadiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu, tanaasuc ha la imanina oo tanaasucaasu marka wuxuu keenayaa in la isnaco, wuxuu keenayaa in la kala tago, wuxuu keenayaa qofku inuu garan waayo maslaxadiisa, inuu garan waayo. Maxaa jira? Maslaxadaydu waxay ku jirtaa adiga maslaxadaada, adiga maslaxadaada waxay ku jirtaa tayda maslaxada, muxuu tayda ayay ku jirtaa. Isku doon baan saarannahay, isku mid baynu nahay. Marka sidaa haddii la fahmi waayo, waxaa imanaysa burburka iyo dhaawaca maanta caalam islaami ka jira ayaa imanaya. Waxaa imanaya innagoo Soomaaliya midka ayna haysta oo muxuu aan la daalaa dhacayno ayaa imanaya. Yacni marka u fiirso, waxaan rabnaa in la soo dejiyo nusuustii oo aan waaqiceenna ku dabaqno oon isfiirino Ilaahay wuxuu inaga doonaya subxaana wa tacaala iyo bal waxaan samaynayno si u kala duwan yihiin inaan fiirino. Yacni wadacaa, wuxuu Alla inoogu yeedhay, fiiri, ila atabaru'a min kulli man yanshuru alfarqata bayna almu'miniin. Allah wuxuu noogu yeedhay inaan ka bari noqonno oon iska xirno. Fiiri, in la iska joojiyo weeyaan cid walba oo dadka mu'miniinta kala saaraysa oo kala qobqobaysa oo kala kaxaynaysa, magacyo u kala bixinaysa. Fiiriya, dadka mu'miniinta ah iska hor keenaysa, khilaafkooda ka shaqaynaysa, isnacooda ka shaqaynaysa, inay muxuu ah kala tagaan ka shaqaynaysa, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: war dadkaa iska qabto, ka bari noqda, war iska joojiya, war iska xidha. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Markaas Allah wuxuu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay inamaa amruhum ila Allahi uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina faraquu diinahum, kuwa diintooda kala geeyey ama ku kala tegey oo kooxa kooxo iyo xisbi xisbi iyo ururo ururo kala noqday, oo muxuu ahaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa isagoo is leeyahay diintii baa looda haystaa in la kala galo madaahib baa suuragala, islacnadaas isgaalaysiinaysa. Waxaa suuragala in la kala galo ururo isgaalaysiinaya oo haddana dhiigooda isbanaysanaya. Waxaa suuragala isagoo inta aan lahayn in la kalo xayndhaabka qabaa'ilka iyo ree hebel in la kala galo oo uu ree hebel uu fahmi waayo ree hebelkaa kale kama maarantidba, kamaba maarantidba. Marka isku dan baa tihiin, isku muxuu ahaa isku maslaxaa tihiin. Marka maan ka wada shaqayno danteenna guud, maan ka wada shaqayna yani. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay inama amruhum ila Allahi uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Hadda kale ta dhegeyso, Ilahi subxana wa tacaala wanaha can alta'asi bidaa'ifiyiina fi liftiraaq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga reebay inaan ku dayanno kuwa daa'ifaysiga koox kooxda ah, kuwa ummadda koox kooxaynaya, kuwa inaan ku dayanno, kuwa inay inoo noqdaan hoggaan kuwaas. Alla maanta badana kuwa dadka kooxa kooxaynaya, magacya u kala bixinaya, muxuu ahaa khaanada kala gelinaya, kuwaas inaan muxuu ahaa aan ku dayanno yuu Alla noo diidaya subxaanahu wa tacaala. Oo Alla waxa uu leeyahay: walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiican kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Haddana u fiirso, yani marka dadka daa'ifa loo kala qaybin, kani waa gruubka, kani waa gruubka, kani waa madhabka, kani waa madhabka, kani waa kooxda, kani waa kooxda. Markaasaa ummaddii sida marba mid loo tuurayo, mid meer loo tuurayo. Waxaan soo baxaynaa marka meel cidlaan soo istaagaynaa. Haddii aan daa'ifada ka dayno, qabiilka aadno, qabiilku waa basal weeyaan. Marka basashu waa aragtay, marba inbaa fiiqmaysa, marba inbaa fiiqmaysa, marba inbaa fiiqmaysa. Qabiilkuna waa iska saas. Marka hore waxaa laga yaabaa in la yidhahdo oo dhowr qabiilo waaweyn baa lasu qaybinaya, qabiil waliba isaga dhexdiisa isa sii qaybinaya, markaasuu usi kala baxaya, jebsin jebsin iyo laflaf iyo reerreer buu usi kala baxaya, ilaa marka dambe labada bahood ee odaygu ay muxuu dagaalamaan. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa mustawa xumada, yani ayay ku tusinaysaa. Taasoo marka Ilahay diintiisu noo diidaysa subxaana wa tacaala. Marka waa maxay Ramadaanka waxaan duruusan aan u samaynaynaa mar haddaan soomannahay? Fiiri, soomku marka waa waxda, waa shicaar midnimo weeye. Muslimiin ku dhow 2 bilyan oo adduunka dacaladiisa ah ayaa in badan, intooda badan ay sooman tahay, ama in badan ay sooman tahay. Yani caruur baa jirta, in badan oo caruuraa jirta, in xanuunsan baa jirta, laakiin waa shicaar dhan ay wada leeyihiin weeyaan, way wada sooman yihiin. Marka fiiri, waxaan leenahay rabbun waaxid, kitaabun waaxid, nabiyun waaxid, qiblatun waaxida. Fiiri, waxaan leenahay hal kitaab, yani hal ilaah marka hore, hal kitaab, hal nabi, hal qiblo.
Yani marka waxaasoo dhan baa ina midaynaya. Yani marka in waxa lagu dadaalo oo la ilaaliyo ayaa la doonaya. Innagoo kaloo kabasi yar oo dee jees yar oo Soomaali la yidhaahdana inaynu isa sii qaybqaybino oo aan waxaan aragtay aan isku samayno oo aynu silic iyo saxariir hadda la daalaadhacayna intaasoo sano, waxay ku tusinaysaa mustawuhu meeshuu joogo, meeshuu Ilaahay inaga rabay subxana wa tacala iyo meeshaan joogno si ay kala duwan tahay ayaa ku tusinaysaa. Xagga kale Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri, wadakara masiir almutanaasiciin, kuwa murma ee iskhilaafa meesha ku dambayn doonaan ayuu Allah noo sheegay subxaana wa tacaala. Alla Ilaahay muxuu noo digay, alla Ilaahay muxuu noo naseexeeyey Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwa iskhilaafa meesha ku dambayn doonaan ayuu Allah noo sheegay subxaana wa tacaala, oo wuxuu yidhi: laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasana oo min waraa'i judurin ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican waquluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddaas maanta soo kuma sifaysna caalam islaami? Aayaddaasoo si dhab ah uguma sifaysna caalam islaami. Innaga xataa Soomaaliya lafteena markaad hoos usoo daadejiso, innaga lafteena aayaddu inagu sifaysanta, innaga lafteena aayaddu inagu sifaysanta. Marka waa wax cajiiba xaqiiqatan. Dadku markay iskhilaafaan waxa weeye taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, waxaad moodaysaa inay wada jiraan, laakiin quluubtooda waxay la kala haysataa shisheeye iyo acdaa iyo meelo kale ku kala xidhan tahay. Cid walba meel kale ayaa looga yeedhaya, meel kale ayaa looga gacan haadinaya, cid kale ayay tuubadu ugu xidhan tahay, cid kale ayuu muxuu ahaa marka qaarkood hadduu doono uu amarka ka qaadanaya. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Waa qowm aan garanaynin dantooda, maslaxadooda ma garanayaan, waxay dan ugu jirto aakhiri adduuma ma garanayaan. Saas Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Marka alla wuxuu inoo sheegayaa dadka iskhilaafa oo muxuu tanaasucaas uu ka dhex dhaco oo marka dambe cadowgooda la kala safta meesha ay ku dambayn doonaan ama ku dambaynayaan yuu Alla inoo sheegaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka aan u baahannahay oo aad iyo aad aan u doonaynaa oo muxuu ahaa ay tahay lagama maarmaan intaa markaan soo arnay oo aayaad qur'aano ah, nabiga axaadiistiisu aad bay u tilmaantay xaqiiqatan. Marka intaasoo xadiis ma sheegi karno, dhowr xadiis baynu si deg dega isu dultaagaynaa biidni illahi tacaala. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yaslimuh walaa yakhduluh laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tanaajashuu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Sidaasuu yiri nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Almuslimu akhu lmuslim, qofka muslim qofkana muslimka ah ay islaamnimo wadaagaan waa walaalkii weeyaan. Ma dulmiyo, cadow uma gacan geliyo, cadow ka taagroon isagoo uu cunayo oo baabi'inayo khudlaan kuma sameeyo, isagoo gargaarkiisa u baahan yahay uma gargaari waayo. Maantana waad ujeedaa waxyaabaha dhacaya, kama in lagama qarsoona. Yani ma xasdo oo nicmo Alla uu siiyey kama xasdo, ama ha noqoto caafimaad, ama ha noqoto caqli, ama ha noqoto cilmi, ama ha noqoto xoolo, ama ha noqoto jaah. Nicmo Alla uu siiyey subxana wa tacala noocii doona ha noqote kama xasdo, bal uu ku farxaa markuu mu'min muslim saxa yahay. Uma cadhoodo cadho keenaysa inay 3 beri ka badan ay kala maqnaadaan oo ayna isa salaamaynin. Markaas Allah wuxuu nabigu ku soo khatimay: wakunuu cibaadallahi ikhwaana, wardadii oo addoommo Ilaahay oo walaalo a noqda ayuu nabigu ku soo khatimay xadiiska isaga ah sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Xadiidka kaleeto nabigu wuxuu noo sheegayaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama, sida aayaduhu hadda ay inooga digeen muxuu tilmaamaha xunxun, tilmaamo xunxun oo ummadda baabi'inaya oo midnimadeeda baabi'inaya oo walaalnimadeeda baabi'inaya oo wadajirkeeda baabi'inaya ayuu nabigu nooga digaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Oo nabigu wuxuu leeyahay: dabba ilaykum daa'u lumami min qablikum alxasadu walbagdaa. War waxaa idinsoo dhex galay oo idiin yimid oo idinku dhex jira hee jiradihii iyo musiibooyinkii ku dhacay ummadihii hore oo baabi'iyey, oo maxay ahaayeen? Alxasad, xasad iyo walbaqdaa, cadho iyo collaytan iyo nacayb. Markaasaa nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalama, fiiri, walbaqdaau hiya alxaaliqa, baqdaha iyo nacaybka iyo collaytanku way xiiraysaa, way xiiraysaa. Nabigu wuxuu yidhi: laa aquulu taxliqu shacar walaakin taxliqu diin. Ma odhanaya buu yidhi timahay qofka ka xiiri ee waxa weeye diinkay qofka ka xiiro, diin la'aan buu noqon. Qofku markuu cadaawad u qabo walaalkii kale, collaytan u qabo walaalkii kale, qalbigiisa uu buuxo oo inuu soo dilo iyo inuu makriyo iyo inuu shirqoolo keliya uu ka shaqaynayo, hadduu rabo ha tukada, diin ma leh, diin la'aan wey. Marka waxaan rabnaa inaan fiiri tawjiiha ay Ilaahay rasuulkiisu ina siinayaan.
Inaynan gees marin oon ogaano innaga danteenna inay tahay, innagay maslaxa inoo tahay aakhiriya adduunba. Yacni arrinta kale layaab kale ee uu nabigu nooga digaya waxa weeye, sala Allahu calayhi waalihi wasalama, markii arrintaasu dhacdo oo baqdahaas uu yimaado, nacaybka iyo coleytanka, maxaa imanaya? In laysdilo ayaa imanaysa, in dhiigga la bannaysto ayaa imanaysa. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay: laa tarjicuu bacdi kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War aniga gadaashay gaalo, gaalnimo ka cabiray nabigu, fiiri, gaalnimo, gaalo islaysa ha noqonina, gaalo islaysa ha noqonina. Qofku markuu qofka kale dhiiggiisa bannaysto uu yidhahdo waan ku janno tegi, qof shahaadanaya oo beri ah waan ku janno tegi markuu yidhaahdo, haddee waddadii islaamka miyuu ku jiraa? Waa su-aal u baahan inaan inuu isweydiino ka jawaabno. Ilahay aad kaleeto aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin wakayfa takfuruuna waantum tutla calaykum aayaat ullahi wafiikum rasuuluh waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Aayadahaas waxay ku soo degeen oo kufri laga cabiray dad muslimiin oo islaynaya oo weliba dhiigooda aan isbannaysanin. Maxaa jira? Dembigu weynu wuxuu kuu jiiday gaalnimo marka dambe. Ka waran marka qofkaas shahaadanaya, qofka dhiiggiisa bannaysanaya, masaajidka ka ku jiruu qarxinaya, ka jaamacadda ku jiruu qarxinaya, ka hoteelka iska jooga intuu soomanaa xoogaa iska muxuu ahaa kafeeyanaya ayuu qarxinaya, kuwa qaraxa muxuu ahaa ku kaalmaynaya, ku saacidaya, kuwa u fududaynaya, kuwaasoo dhan marka xaggeen ka maraynaa marka diinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla inoo tilmaamayo iyo dardaaranka nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Waxaa kaleeto uu nabigu inoo sheegay, fiiri: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka hoo la caayo oo la ceebeeyo oo sharaftiisa meel looga dhaco oo lagu sameeyo character assassination, isaga un la bahdalo, inay faasiqnimo tahay, daacadoo laga baxay weeyaan, dilkiisuna gaalnimo ayayba keenaysaaba. Saasuu nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Intaa markuu nabigu inoo tilmaamay, xaa kale nabigu wuxuu dhiirigeliyey sala Allahu calayhi wasalam iyo Ilaahayba waan soo marray, waxay dhiirigeliyeen in dadka la heshiisiiyo, in islaax daatilbayn laga shaqeeyo, in wixii khaldamay la saxo, in dadka la walaaleeyo. Iyo Ilaahay diintiisuba, Ilaahay iyo rasuulkuba ay dhiirigelinayaan. Oo wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacalakum turxamuun. Fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waadiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Saasuu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Marka aayadaha saddexda hadda aan soo marray inta waxay tilmaamaysaa islaax daat ilbayn. Bashar baan nahay, bini aadan baan nahay, waa la isqabanayaa, waa la isku dhacayaa, xataa in la dagaalamaa suuragala. Laakiin bulshada inteedii badnayda kale waxaa la rabaa inay dagaalkaa ka hortagto, oy damiso, oy dadka heshiisiiso, oo islaax daatilbayn laga shaqeeyo si hore loogu socdo ayaa la doonayaa. Kaalintaa lafteeda dadka u qumi lahaa aawe? So innaga ma aha? Yaa laga sugayaa? Iyaduna waa arrin kale inaan isweydiino u baahan weeyaan. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabaynayaa, islaamku wuxuu ina fariba wax kaloo cajiib ah. Xaqan ma acdama hada diin. Diintan maxaa ka wanaag badan, maxaa ka sharaf badan, maxaa ka qiimo badan, haddii aan fahmi lahayn oo aan garan lahayn inay inoogu jirto diintan. Waxay diintuna ayna faraysaa darajaadka ugu sarreeya ee iimaan iyo islaamnimo lagu mutaysanayo inay tahay dadka oo khayrka lala jeclaado, oka darajaadka ugu qiimaha badan. Markaasaa nabigu wuxuu lehay sala Allahu calayhi waalihi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka iimaankiisu sax ma noqonayo ilaa uu la jeclaado walaalkii, walaashii, ilaa uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Wakaasa riwaayad kaleeto: waladii nafsii biyadih laa yu'minu cabdun xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Wakaasa qofka iimaankiisu sax ma noqonayo ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay oo khayra, oo khayra. Mardabar warkaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo innaga xaalkeenna isfiiri, marka isfiiri iyo innaga xaalkeenna, inaaban khayr la jeclaano oon khayr ka shaqayno yaa la doonayaa. Inaan dadkaas weliba ma aha dadkaan khayrka la jeclaanayno dadka muslimiinta ee mu'miniinta ah keliya ma aha, xataa bini aadamkaan khayr la jeclaanayna. Oo waxaa jira xadiid nabiga la weydiiyey: man axabu nnaasi ila Allah ya rasuula Allah? Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: anfacuhum linnaas. Qofka bini aadamka ugu waxtaroon iyo Alla ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka dad waxtara, dad khayrka dadka la jeclaada inaan noqono ayaan doonaynaa. Ugu dambayntii marka waxaan rabnaa, waan doonaynaa oo xadiidka hadda aan sheegnay micnihiisu uu noqonayaa: faida kaana yuxibu linafsihi ragad alcayshi Axaba dalika lisaa'ir innaas. Haddaad naftaada la jeceshahay nolol wanaagsan, dadkana la jeclow nolol wanaagsan iyo barwaaqo. وإذا كان يحب أن يوفق في حياته الزوجية أحب للناس أن يكونوا سعداء موفقين. Haddaad naftaada la jeceshahay reer wanaagsan, xaas wanaagsan, haddaad nin tahay qof dumarahoo wanaagsan, haddaad qof dumara tahay nin wanaagsan, awlaad fiican, reer fiican, haddaad naftaada la jeceshahay, dadka kalena la jeclow, kalana shaqee weliba, la jeclow kalana shaqee weliba. وإذا كان يحب أن يكون أولاده نجباء أحب ذلك لغيره. Hadday awlaad fiican oo caafimaad qabto oo wanaagsan oo caqli badan oo diinta ku fiican oo waxtar oo bini aadamka waxtar haddaad aad adigu naftaada la jeceshahay, dadkana la jeclow, kalana shaqee awlaadooda sida sidaa ku noqon lahayd. وإذا كان لا يحب أن يذكره أحد بسوء في حضرته أو غيبته كان موجب الإيمان ألا يحب ذلك للناس أجمعين. Haddii aadan jeclayn adiga oo maqan iyo adiga oo jooga cidina inay wax kaa sheegto, haddaadan jeclayn oo xumaantaada la sheego, iimaanku wuxuu keenayaa adiguna dadka xumaantooda inaadan sheegin ayuu iimaanku keenayaa. Fa huwa yunzilu ikhwaanahu mansilata nafsihi, wuxuu dejinayaa naftiisa, wuxuu dejinayaa walaalihii meesha uu naftiisa dejinayo ayuu walaalihii dejinayaa. Sidaasaan isfaraynaa marka mujtamac walaalo ah oo midnimadooda ka shaqeeya oo dantooda oo inay isku dan yihiin garta, inay isku maslaxa yihiin garta inaan noqono. Taasaan aakhari adduunba ku badbaadaynaa, aan qiimo ku yeelanaynaa. Sidaasuuna Ilaahay inaga rabaa subxaana wa tacaala. Sidaas aayadaha Qur-aanka ah ay intaas oo tilmaamood inoo siinayaan. Sidaasuu nabigu uu inala doonaya, inagana doonayaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaasaa nabigu intaasoo axaadiisa oo talooyina uu nabigu inoo siinayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono in sha Allahu tacaala, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.